Isla garanay inaanu xisbigaasi mabaadidiisaasi annaan qaadan karin oo hay lid ku tahay weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed aan iskaga casilay xilkii iyo xubinnimadii aanu hayay.
Tu walba ku eegay, aan arkay sinaba inaanan u guulaysan karayn, waxaan gartay inaanan mar labaad madaxa dhulka ku dhufan.
Xasan Sheekh Ciise Aare, xogahiyihii guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolka Gabiley, iyo Maxamed Cabdilaahi Obolos, madaxii abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, oo qaar ka mid a warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Waddani kuna biireen xisbulxaakimka Kulmiye.
Anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Obolos, madaxii abaabulka iyo wacyigelinta xusbiga Waddani ee gobolka Gabiley, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan gebi ahaan xubinnimadii iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii aan ka hayay xusbiga Waddani aan iska casilay laga bilaabo maanta, aanan ku biiray Kulmiye ayaan halkan ka caddaynaya. Kadib markaan dhan walba ka eegay, een dhan walba ka istaagay, een xaalad kasta ku eegay, een tu walba ku eegay, aan arkay sinaba inaanan u guulaysan karayn, waxaan gartay inaanan mar labaad madaxa dhulka ku dhufan ee barta guushu taal aan raaco, guuldaradana daba maro. Sidaa darteed taageerayaashii iyo dadkii igu xidhnaanaa waxay la qaateen inay gebi ahaanba xusbiga Kulmiye ku wareegaan.
Anigoo magacaygu yahay Xasan Sheekh Ciise Aare, ahna xogayaha guud ee gobolka Gabiley xisbiga Waddani, in aan maanta iska casilay xilkii hanu hayey xisbiga iyo xubinnimadii dhammaanba inaan iska casilay oo aan wax dambe xisbigaa iskugu kaaya hadhin. Sidaasay tahay, waxaan kaloon halkan ka caddaynaya markii han arkay sababo fara badan oo xisbiga ku gadaaman ama gudihiisa yaalla ama afkaartiisa iyo mabaadi'diisu tahay, maadaama han in badan kusoo dhex jiray, han eegay eegay, aan dhuuxay dhuuxay dhuuxay, waxaan annaga iyo ciddii aanu wada tashanaynay iyo taageerayaashaydii xisbiga iyo ciddii aanu madaxda waxaan isla garanay inaanu xisbigaasi mabaadi'diisaasi annaan qaadan karin oo hay lid ku tahay weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed aan iskaga casilay xilkii iyo xubinnimadii aanu hayey, aniga iyo taageerayaashaydii dhammaantayna aan ku biirayno xisbiga Kulmiye ee guusha.